Meesha dhimbilo guduudanay naqatay. Waa habeenka igugu khatarta badneed intaan dunida joogay.
Oo adi si gaar ah kuu xanuujiya ma jiraan ama dareen gooni ah kugu beeray?
Waxay weydiinay wiilka ninka xabadda ku dhiftay ee weydiinay, waraa wiilka yaa xabadda ku dhiftay? Naa naga tagoo dhahay istubidad yahay. Habeenkaasna caloolxumo aad aad u badan ay soo martay, aad ay ii taabatay. Marka aan soo xasuustaa taa xilliyada qaar isku naxaa.
Abwaan Baafo, soo dhawow. Marka hore waxaan kaaga mahadcelinaa inaa iga aqbashay waraysigan, sidoo kalena aad marti ku tahay maanta page-kayga YouTube-ka Guuleed Maarso.
Guleed, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adigii asxaabtaada. Waxaan leeyahay meel walbaad ku sugantihiin, salaamullaahi calaykum. Asxaabta, waa saaxiibkiin Baafo. 100,000 iyo something ayaad gaarsiiseen Guuleed Maarso, waa ku mahadsantihiin. Haddana hore usii wada, hal kamani ha gaaro insha Allahu tacaala.
Abwaane, waxaa maanta marti ku tahay barnaamij aan ugu magac daray Maxaa Lasoo Maray. Marka waxaan rabay waayihii lasoo maray, maadaama Soomaaliya ay tahay dal kasoo kabanaysa burbur iyo colaado, dhacdooyinkii kugu yaabka badnaa haddii ay ahaan lahayd waxyaaba aad la kulantay dagaaladii sokeeye, wixii uun aad ka xasuusatid in aad nooga sheekayso wax ka mid ah.
Waa mahadsantahay Guuleed. Marka ugu horeyso, waxyaabihii lasoo maray wax badan oo badan oo badan oo aan la soo koobi karinaa lasoo maray, oo dhibaatooyin ah, ah murug ah, rafaad. Ugu horeynta aniga wixii ugu yaabka badnaa aan soo arkay horta habeen ay ugu darnayd. Waxaan joognay Calikamiin, furayaasha meeshaan ku shaqaynaynay. Habeenkii qolo oo waxaa jiri jirtay basaska dhacdo oo meelahan dhinacan degan basaskayba dhici jireen. Baabuuray soo qaadanayaan, taxi kusoo baxayaan ama baabuur yar ayagoo afar qoro wato, hal qof darawalka baabuurka yar lagu reebaya, saddexda kaleeto baska iyo wixii saaran baska Baarasho maana, waaba la wadanaya si dhanbo macal baska dib uma soo noqonayo.
ee baaranaya.
Qoladaas habeeno badan ay meesha wax ka dhaceen. Habeenka dambeeto waxaa ogaadeen qolo oo ayagana waa tuuqad cagaari xirnaa. Qolo oo basas hore looga dhacay soo ogaadeen. Marka ayagoo taxigooda ku jira meesha si fiican laysugu dab saaray. Annaga dhexdaan soo galna marka, waana habeen cisho camal waaye. Gaariyaan ka shaqeynaya ani markaas, farsamo yaqaan ahay, gaariyaan ka shaqeynaya, gaarigan laamigu i dhex yaalaa. Habeenkaas waxaa ka dhacday, Ilaahu taxsi iga dhig.
Meel un iga bixi.
Waa la garguurtay, waa la haddana macnaha niman dhashiika meesha dhacayo, qoray yar maahan, dhashiika ujeedid ma ahan qoray loogu talagalay in dad lagu dilo. Waa lid diyaarad waaye. Haddii magaalo lagu furo ka war, meesha dhimbilo guduudanay naqatay. Waa habeenka igugu khatarta badneed intaan dunida joogay. Habeenkaas wixii ka dambeeya waxaan is idhi, caawa haddii aad fakatid, bini aadamka waa bini aadam cajiib, adiga saa masaajid u gashid Ha kasoo bixin.
Kasoo bixin.
Malakameedka lacal hadduu ku imaano masaajidka dhexdiisa ha kugu imaado, laakiin bini aadamka wuu kal adag yahay. Habeenkaas Ilaahay wuu i badbaadiyey. Habeenkaas waxay bilaabatay 1 saac iyo rubi oo kale bilaabatay xabadda, ilaa 3 saac nimanka waxay ku jira iska caabin, ayagana xabaddu way ku socotay ilaa marka dambe hal ninaa ka fakada umalaynaa, saddex ninna taxigaa lagu dilay. Xataa waxaad arkaysaa lafo oo dhulka daadsanaa arkay.
Oo dad mise?
Oo dad haa. Haddana you can't imagine, ma malii kartid dadka jidka maraya, ila meesha Calakamin way shidneed xilligaas, qaada lagu gadaayey, waa furayaasha, qaada lagu gadaayey. Wallaahi meydad badan aan soo arkay iyo dhaawac badan. Dabcan markay adi naflacaali aad taho, naftaada la fakanaysid, qof rafanaya xataa wallahi inaad u jeedin. Habeenkaas waa habeenka ani igugu khatarta badan ahayd. Ko habeen kaleeto xilli oo waxaa jirtay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka iftina ahay, riwaayadan dhigi jirnay. Waxaan joognay shaleemo la yidhaahdo Ducaale, waxay ku taalay Madiina. Waxaa meesha la yidhahdo Ceel Qalow in la yidhahdo, waxaa Ceel Qalow la yidhahda, waa meesha jaamacad Joobkii markii Zoobe ka laabatid, Hotel Shamo hoos degtay ku taalay. Riwaayadaan dhignay. Riwaayadii markii aan dhammaynay aan waxaan doontay casho. Cashada markaan kasoo laabto, wixii aan soo gatay aa wiil baterin oo tumi jiray oo balaag xilligaas qabiil qabiil la isu dilaayay, xaajida oo qalabka lagu qaadayo, oo wiil la yidhaha Coonka, inuu hadda oo kulley nool yahaan umalaynaa.
Xaajadiisa waxa dhex jiifta wiilka Balaag la yidhaha. Markaasuu dhahaa, "Waraa baafaye niyow, maanakuusey." Maanakuuseyna waxaa qabay xilligaas Xabiib Sharaabe. "Maanakuusey, go' iiga soo qaado," dhahay. Ilaahay amarkiisa waayahay eri waa iloobay. Gudaha markaa gala wax go' muu soo qaadan. Xabadaa dhacday, waraa wiil oo kooxda Iftiinaa la dilay shanimada iyadoo la kala yaacaa soo gal. Albaabkay xirteen qolada oo maamulka. Marka Xaliimo Dhicis oo gabadh la yidhaahdo oo kooxda Onkad ahayd, inaad taqaano umaleyna Xaliimo, waxay weydiinay wiilka ninka xabadda ku dhiftay ee weydiinay, "Waraa wiilka yaa xabadda ku dhiftay?" "Naa naga tagoo," dhahay, istubidad yahay. Gadaal usoo booday. Habeenkaasna Allah u naxariista Cabdiqaadir Sanka, labadii nin ugu fulisanin umaleyna kooxda mafahanti. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Aad iyo aad macnaha waxaan damacnay Shaleem Ducaale gadaal inaan ka boodno. Gadaal markaan ka boodino waa saddex dabaq camal hoosay jirtaa macnaha, mafahanti. Laami markaa kasoo gasha caadi waa, laakiin xaafadda markaa u boodid aaday u dheer tahay.
Fogtahay.
Ha, waa kasoo bood weyn. Habeenkaas habeen labaad oo khatarta aan galnay ahayd. Okay, riwaayad la yidhaahdo aan waxaan kusoo duubaynay Gacaltooy.
Waxyaabo oo adi si gaar ah ku xanuujiya ma jiraan ama dareen gooni ah kugu beeray?
Tamaan.
Maxaa ka mid ah?
Dagaal la yidhaha waxaana soo maray dagaalkii Cali Soo Dheere, 3 beri inuu socdo umalaynaa, oo qoladii Caydiid iyo isku dhaceen. Cali Soo Dheere generaal u ahaa sooma. Adiga dagaalkaasaa jiray. Artifive wax laga soo riday jidka warshadaha haddaysan ka xageyna. Aniga kolley meeshaan ku qiyaasay. Aniga waxaan deganaa marka jid caddaha siinaya, waa taqaan soo ma, macalin dugsi iyo kitaabtiisa oo isla fadhido artifive ka qabsaday.
Hal mar.
Hal maraa geed meesha yaaluu ku dhacay, geedkii si fiican u qarxiyey firiirkiisa. Macalinkii iyo arday adiga toddoba miya lix miya inay ka badnaayeen ba umalaynaa, ma fahamta. Habeenkaas god aan ku wada aasnay.
Yaa naxariista.
Habeen madow weliba. Macalinkaas macalin Sergital dhahay, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Habeenkaasna caloolxumo aad aad u badan ay soo martay, aad ay ii taabatay. Marka aan soo xasuustaa taa xilliyada qaar isku naxaa. Marka guleed dhibaatooyinku way iska badan yihiin.
Dhacdooyin si gaar ah adig ku sameeyey ma jiraan?
Dabcan, yaraanteedii ayaan waxaan markab ka raacay 91-dii. Markab waxaan ka raacay marka oo la dhihi jiray Samawan. Markabkaas dhalinyaro badan fara badanaa saarneyd oo xataa xoogaa mooryaa u badnaa. Markabka xoogaa lagu fuulay. Aniga laakiin si sharciyan ku fuulay. Aniga, Allah u naxariistay hooyaday, Allah u naxariistay ayeydey iyo ciyaal adeerkay u dhalay, xataa adeerkay waa isla soconay. Waxaa jirtay gabar magaceeda aan sheegayn oo meeshan aan aada ugu jeclaaday, wax badan la dhex maray. Waxay deganeyd xerada, waxaan deganayn xerada la yidhaha Xis waan deganayn. Arrintaas aad ii taabatay. Anigu waxaan shaqo u aaday meel la yidhaha Shixir. Shixir waxay ku taallaa xuduudka Cumaan, waa Mukalla markii la dhaafo. Shixiraan shaqo u aaday. Adiga waxaan ku maqnaa 8 bilood. 8 bilood kadib markaan soo noqday, gabadhi xerada waa ka waayay. Wixii aadaa la yidhi Sanca. Ana xoogaa lacagaan iska haystay. Gabadha kaligeed ma aan weyni, macal hooyaday iyo walaashay oo Sacuudiga aaday waan waayay. Aniga waxaan noqday keligaa noqday.
keligaa meel cidlaas istaagtay.
Laakiin hooyaday iyo walaashay meelaan ku hubay oo waa wada xiriiri jireen, laakiin gabadha meelaan kala xiriiro waan waayey. Run ahaantii waxaan tegay Sanca. Sanca markaan tegay, dhalinyaraan shaqa la bilaabay oo meesha degan. Wiil meesha aan iskala shaqeyno bardo ayada laftigeeda aroosaya, mafaad. Arooskaa layga wacay, waa ogaaday inay ayada tahay. Ana ma ka hadlin, sababtoo ninkaan nin saaxiibkay oo ahaa, ma fahamtid, maadaama oyadii iyo asiga ay dhammaysteen oo ehelna ay yihiin, ma fahamtid. Waxaa la yidhi culamo curjis inaan naqata lama rabo mugta oo heshiiskiina dhacay, ayadan ay raalli ka tahay guurka inay guursato. Isaga dhaaf, haddana magaceeda inaan sheegay diyaar miya asina. Kolleyta waxaan rajeynaya inay u dhaqmaysa ay carruur u hayso. Aaday ii taabatay.